Magacaygu ah Cabdiqaadir Aadan Bare, loo yaqaano Kuusow, ku nool degmada Buuloburte. Markaan arkay baahida loo qabo degmada Buuloburte inay u qabto micnaha dhanka doonta isku gooshka labada dhinac ee magaalada oo bari qoraxsin ah, macnaha waxaan hindisay aan fikiray in maarata aan sameeyo oo Ilaahay ugu dhaliyay dooni, doonidaas oo ah mid macmal ah oo ku shaqaynaysa matoor saaran yahay, taasoo macnaha weli aan la sameynin. Macnaha marka ugu horreysa ayaa macnaha u noqotay inaan sameeyo, qasab u noqotay markaan arkay baahida loo qabo. Hadda waxaan dhex taaganahay xaafadda Indhaceel, biyaha korkooda dhex taaganahay. Baasha hadda aan ku dansanay waa dugsiga macnaha Cali Barxadda, siga qof kasta u yaqaana. Hadda xaafadda kuwaas waa aragtaa qaabkooda, mid kasta madaxa ka soo jeedo. Haddeertaan xaafad halkaas xitaa digaagad meesha xitaa ku xayirin xitaa waa soo qaadnay, waa soo badbaadinay, ma fahantay? Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Maba umalaynin Indhaceela hadda kor joogtaa, waa aamini la'ahay iyo doontan. Marka hore waa ka shakisanaya, laakiin hadda waa adiga waa u qirta.
Injineerka waa nin khatar ah, Kuusoo Aadan Barre. Xaafadda Indhaceel hadda joognaa, dugsiga Macalcali. Xaafadayda hadda ugu yaraan 15 bermi imaan, maantana doonaa ku imaaday, waa Ilaahay maadiis. Waxaasna waxaa dhaliyey injineer Kuusoo Aadan Barre.
Waxaan injineer kugu mahad celinaynaa maadaama uu doon noo sameeyey maanta. Haddana hadda joogna, hadduu ila hadmo gurigayga aniga waxaa la yidhahda Maxamuud Xuseen Ciyow, wuxuu ku yaalaa xaafadda Indhaceel, biyaa kudsan. Haddana alaabta awal kala bixi waay, hadda kala baxa insha Allah, asigaana iisoo qaadi doono. Injineerkana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaanu leeyahay guuleyso, guuleyso, guuleyso.